Dhamaysatay inaad ere ina shidaari bay ka boobtee.
Hadalku ma ka guraya adigu?
Walaal, ma ku socon karaa?
Inaad muud ka galon gabadha muud ka gala, walaalayaal, waa gabadh ku sheegaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, Somaliland may ahayn dad maaragta la yidhaahdo dadkeena inaga Isaaqa la yidhaahdo. Walaalayaa inagula noolaa? Soo sheeg: kow, laba, saddex, afar. Dadka inagula noolaa ayay ahaayeen.
Gadabuursi iyo Harti iyo Gabooye.
Calankay soo raacday oo calankaan anu ku hay maanta Isaaqi daaya ku soco inaadeer inoo wad.
Walaalo, dadkii inala noolaa ayay ahaayeen.
Dee waxay ahaayeen qolo Gadabuursi la yidhaahdo oo faqash ahaan jirtay dee.
Sax.
Haa dee.
Kuwa kalena soo raacayay ahaayeen.
Qolooyin Daarood ay ahaayeen iyaguna faqash la odhan jiray.
Okay, faqasha iska dhaaf, laakiin aniga walaal waxaan kaaga daba degayaa dadkii inala noolaa yay ahaayeen.
Dee kuwaas.
Mayma ha qoslin walaalo, ha qoslin.
War Faahiyow, Ilaahay ma taqaanaa? War Faahiyow, Ilaahay ma taqaanaa?
Laakiin walaalo,
War horta u sheeg
dadkii inala noolaa ayay ahaayeen.
Dee qolooyin adkaatay adkaatay tan.
Dadkii Hargeysa walaal ku dhashay ee ku barbaaray yay ahaayeen. Ah, inaga aan ahayn saa.
Dee waa
Waa Garxajis, waa Garxajis, waa Ciidagale, waa Ciidagale ahaayeen, Ciidagale ahaayeen.
Ciidagale iska dhaaf walaalo.
Anu intaan aqaano way dhaaftay niyo.
Dee haade inaad
Wallaahi way dhaaftay.
Walaalo, dadkii inala barbaaray ay ahaayeen.
Faay, inadeerkeed baa tahay saacada laga bilaabay. War inantu waa runteedii weeyaan. Inadeeray Hinday.
Ha qoslin walaal, ha qoslin, laakiin
Inadeertay Hinday, horta kusoo dhawow
Maasha Allah walaalo. Laakiin walaalo, dadkii
Horta walaasha dhegeyso,
inala barbaaray ay ahaayeen walaalo.
Inadeeray, horta Somaliland inagoo Ha isu inagoo reer Sheekh Isaaqa lahayn, qoladan Gadabuursigu maxay naga rabaan horta?
Gadabuursi bay ahaayeen, soo maha? Ay. Walaalo, aniga waxaan ku weydiinayaa dadkii inala dhashay ee inala joogay ee inala barbaarayay ahaayeen.
De waxa aan Gadabuursiga iyo Oromo iyo Gabooye iyo Gadabuursigu horta maxay naga rabaan?
Sax. Gadabuursi, ah, okay.
Maxay rabaan iyagu bal in adeer?
Laakiin walaalo, Ilaahay tad ka yaabtaan. Dad baa inala koray, dad baa inala soo dhashay, dad baa inala koray oo reer Hargeysa ah oo ku barbaaray oo ku dhashay. Dadkaasi walaal ma tuuri karna.
May, waan haysanaynaa.
Waan haysanaynaa, laakiin inay iyagu fadhiyaan oo hoosteena fadhiyaan soo maaha?
Edab yeeshaan.
Haa, ile meesha waan soo dhimanay. Adeerkaabaa u dhintay, ani adeerkaybaa u dhintay, soo sax maaha in adeer Hindaay?
Aad iyo aad.
Anigo gabadha saan ilmadan gabadha saan u fahmaya iyada Oromaa moogta, marka waxaan umalayaa Weynii maldahaysaa gabadhan.
War ka daadee adigu.
Walaalo, assalaamu calaykum. Oromo ma ihi, Hinda Ciida galaan, gabadh Ciida galaanahay. Ha.
War gabadha waa gabadh reer
Saaqa tahay.
Maasha Allah.
Somaliland inaad difaacda weeyaan. Marka beelahan yare inala dega ee Gabooyihii, Gadabuursiga iyo Dhulbahanti iyo bal maxay doonayaa? Bal hawsha maxay naga rabaan inala meesha innagaa leh, Hinda?
Laakiin walaalo, runtaa kuu sheegayaa, dadkii inala dhashay, inala joogay, inala koray, waayo baynu waddanka uga saarayna?
Ise kuwa iyagu iswalwaalaya soo maha? Madaxweyney rabaan, baarlamaan bay rabaan, ma iyagaa le? Innagaa le leyne.
Haye.
Maxaynu ka yeelnaa marka? Waxaba madaxweynahan rabnaa bay kuleeyihiin. Se sidee markaa iyagoo faqashun cafinay inoo odhanayaan xilkan qaadanayna, mayna qalad ahayn?
Okay, markaa walaalo, dadkaas waddankaynu ka saaraynaa miyaa?
Mayna edab bay ku fadhiyayaan, dhakadaan ka tumaynaa.
Okay.
Mayna hayn dee.
Laakiin walaal, xaquuq inay leeyihiin ma og tahay?
Xaquuqda maxaynu yeelnaa markaa? Maynu ku darnaa xaquuqdeed?
Xaquuq bay waddankii ku leeyihiin, soo maha walaalo?
Bal xaquuqda sheeg dee, miyaad ogtahay? Anu xaquuq ma ogi.
Dee walaal, dadkani waa dad inala koray, waa dad inala dhashay. Markaas waddanka maynu ka saaraynaa mise xaquuq bay ku leeyihiin?
Adigu xaquuqda reer Sheekh Isaaq iyo xaquuqda Samaroon iyo Harti ma isleeg tahay markaa?
Mhm.
Ma isleegyihiin? Adu ma isleegeysiin lahayd? Isku xuquuq maad ka dhigaysaa dadka waqooyiga dega?
Okay.
Bal aduu caqli keen in adeero, ila meesha innagaa usoo dhimanay ee waxaan kale waa wada faqashtii. Marka innagoo cafinay say haddana waxu rabaan mayna inay ayar fadhiyaan ahayn, haddii kale waynu karbaashaynaa.
Laakiin walaalo, laba wax baan kuu sheegayaa. Dhibaatadiina soo geysatay ee aad ogtihiin faqashtu ayna rushaynaysay, taas wayna ognahay. Laakiin waxaa jira walaalo dad inala dhashay oo maalintii Hargeysa la rushaynaya inala socday, oo ah dadkan Gabooyaha la yidhaahdo. Dad kale oo inala dhashay baa jira walaalo. Kuwaas maanta xaggaynu ka saaraa?
Bal adigu in adeer meel geeday anigu garan maayo.
Horyaadaheen, horyaadaheen,
Runtaa kuu sheegaya walaalo.
Iska sheekaystay daa waa noole iska nafistay ay.
Inaadeer ka daaya inan tahay inaadeer Ilaahay ma taqaanid, waa ceeb wey, waa gabadh. Hadduu nin yahay haa, sida doontiin ugu jarjara, laakiin gabadh runta in loo sheegaba wanaagsan, ka daaya.
Waar haaya, dadkii inala noolaa bay tiri Galoolo.
Waa sidaa
Waa ina wanaagsan. Horta habluhu waa hablaheennii weeyaan, moogtahay. Ha iska nafista laftigeedu qolka way kusoo yar qaldantay. Markaa waana qof iska qalbax waxa baan saanan u arko, moogta, qof xun maaha, inan xun maaha.
Maaha, waa siday aaminsan yihiin.
Ha,
Wallaahi waa siday aaminsan yihiin.
Iyadu sida ay dadka kale aaminsan yihiin ma aaminsana, saan u arkay moogta qof. Markaa inanta waa inanteennii ka gudba ha.
Waar faahiyo.
Kasii gudba ha.
Calankan maad iska badishid, waa calankan waxaa soo qaldaya dadke, maad runta u sheegtid yaa calankani faahiyo, maad ka daysid dadka, waad soo qaldasaaye. Runta u sheeg maanta wixii oo dhan wuu soo dhammaaday, biyihii oo iyo maaragtay.
Dee calanka maxaan u dhigi in Abiib baan taageeray sida Gadabuursiga in Abiibnima Somaliland soo kii Obsiyeba watay, Obsiye oo Awdal State iyo Cali Baxarba soo ka watay.
Hore obsiye kusoo ordaya haya ku yar qabo qaadaa halka waxaan ahay waa dudub dudub hoosta hoose ka geli dudub Cismaan halkaa hoose say u fahmaan.
Mayana.
Anigu muraad arrinkayga faahiyo arrinkayga yaabiye waxa weeyaan profeseerka oo profeseerkeennii oo dee ay inama yar iska hadleen dee waxay ka qaadin iyo waxay u dhiibeen toona ma jirto, waa hadal mug ayaa waxaan arkay innagoo laabta u tumayna Gadabuursigii oo dhan ayaa haddana waxaan arkay qolo reer Maxamed oo xilkii baan anagu qaadanay, Ilaahay yaa buu i keenay mug.
Soo kuwa No, ma yaabtay niyo?
Nur reerku aqal garanaya muraada waa
Anigu iminka TikTok iska daawa baan isleehayba dee.
Reerka Mahadcasi waa sidee?
Wallaahi TikTok iska daawa baan isleehayba anigu. TikTok iska daawa baan isleehay anigu.
Mahadcasaa maxaa ka qaldan?
Yaa.
War annaka wax aragnay.
Wallahi waan la yaabay oo bilaah waan la yaabay anigu reerkaa waxa ka khaldan.
Kama qaldana sida
Waan la yaabay reerkaa waxa ka khaldan wallaahi.
Siday makaahilka wax uga qaldan yihiin.
Yaabkayga dhammaaday wallaahi bilaah.
Maxaa xilba keenay? Maxaa Axmed in garya gardaraba lagu taageerin bayd maxaaba keenay? Waxaana isaga iska lahaa bow.
Dee haa.
In adeero Allah sar In adeero Allah sar, waan yaabanahay baan ugu afka juuqa qabay mogta.
Ma ka waran arrintaa?
Anigu ma nii sheegaa, adduunku markuu Ilaahay ummadda iyadu isdulayso wuu duleeyaa, ninna ma duleeye buu yidhi. Iyagaas waxaan ku sameeyey ka Makaahil sheeganaya kama fiicna ka Maxamed Case, ka Maxamed Case sheeganaya ka Habar Cafaan kama fiicna ka Habar Cafaan sheeganaya.
Muraad soo qabo, Muraad Alamdaar soo qabo.
Mustafa.
In adeero dadkuna waa isdhaamay, in adeero dadku waa iska dhadhaama.
Dadku waa islaamaa. Profesorkii ka war, profesorkii baa la yidhi nin baa lagu bedelay. Ma waxaas wax la qabtaa? Ilaa baa nagu dhaariyey.
Waxa lagu bedelay ma taqaanaa? Waa ina Xaamud Jibriil kuye Ilaahay yaa biikani moogta. War ama kaag anna kaag ma raggii maanta waxaa odhan lahaaba raggii laabta garaacan lahaaba.
War way qaraacanayaan afarta shaydaan
Muraad Alamdaar soo qaba, inaade Muraad soo qabo.
Afarta nin waa eeginaya shadaadiinta rag badan.
War anaku yaabnay, war anaku yaabnay niyo. Anu horta ninaan ahayn waan yaabanahay niyo.
War waxaad iiga warantaa shirkii reer Dudub iiga waran sida fiican ee quruxda badan lagu dhacay maalintii.
Dee shirka reedi anuma ree, anuma dee ma ree Dharaar baan ahay anigu, anu nin reerkiinaan ahay, ree Dharaarkii raadi dee.
Ma reer Dharaar Ma reer Dharaar baa shirayay?
Ree Dharaar baa shiraya. Dee waxaa laga shiraayey reer Axmedow, reer Hodaal baa jeceshiin, annagana jeclaada moogta.
Are you serious?
Daba wax kalaa Gadabuursigu ka shiraan dee, intaa unbaa laga shiri iyo Somaliland ha noolaato. What the fuck you talking about?
Nala dhicine, wax kale waa ka shirnaayo adiga hadlaya.
Dadkan qabiile isku arkaan moogtani, dadkan waa la yaabaa markay qabiile isku arkaan.
Reer dharaarna waan jecel lahay, waa maxay?
Anu dadkan da inay dharaara isku arkaan, inaad qabiile isku aragtaan baad moodaysaan moogta dhinacayga
Hadalkii la kala heli maayo, kow dhaha.
War qaado shidaari inaadeer qaado, inaadeer qaado, qaado suldaan, inaadeer qaado.
Horta aad baa idiin salaamaya Mustafow. Inaadan horta nin wanaagsan baa tahay Mustafa, saaxiibka Galolow, nin qalbi fiican baa tahay, laakiin inaadeer Gadabuursigii baan u qoray. Anigu go'aan waxaan ka gaadhay Gadabuursi, waxaan u bixiyey waa reerka waa lagu liibaanaa. Gadabuursigu ma liibaanaan. Gadabuursiga reerka lagula waa ma liibaanayaasha lagu liibaano. Kow waa kuu sababaynaya beesha Isaaq markay dan.